Fadeexad culus ayaa waxaa markaasi haraysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii la sheegay in la gatay oo la musuq maasuqay raashinkii iyo saadkii loogu talagalay ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gaarka ah ee Danab la yidhaahdo. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxay daboolka ka qaaday fadeexad musuq maasuq ah oo ka dhex dhacday ciidamada ee Danab ee Maraykanku uu tababaro, iyada oo la leexsaday qaar ka mida raashinkii ciidanka. Wasaaradda ayaa shaacisay in la xiray saraakiil sarsare oo lagu tuhunsan yahay kiiskan. Waxay kale oo ay sheegtay in arrintan ay ku wargelisay Maraykanka, islamarkaana inta baaritaanka uu socdo ay la wareegi doonto bixinta raashinka ciidanka. Lama soo bandhigin darajada iyo magacyada saraakiisha loo xiray raashinka ciidanka Danab oo baaritaan isla xisaabtan ah la sameeyey lagu ogaaday in la musuq maasuqay ee raashinkaasi. Xogta ayaa sheegaysa in dowladda Maraykanka ay go'aamisay in ay hakiso taageerada raashinka ay siinaysay ciidamada Danab sabab la xiriirta musuq maasuqa xooggan ee dhacay, laakiin dowladdu waxay sheegtay in inta baaritaanka uu socdo ay iyadu sii bixin doonto saadka iyo sidoo kale raashinka ciidanka Danab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan la sheegay in uu si aada uga carooday, maadaama dowladdiisa inta badan lagu eedeeyo boobka hantida dowladda iyo weliba sidoo kale arrimo aad arrimahaas ula xiriira, waxaana markaan ay soo gashay in la musuq maasuqo raashinkii ciidamada loogu talagalay oo ahaa waxa ugu yar ee la rabay in markaasi laga maarmo. Taliyaha militariga Soomaaliya oo la sheego inuu yahay nin ganacsado ah oo raashin iyo waxyaabo kala duwan ay u soo degaan ayaa arrintani aad loogu eedeynaya, waxaana wararka kale ee la helayo ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu isku dayo ee dhibba ha ku ahaatee in uu xilka ka qaado ninkan la sheegay inuu yahay ganacsadaha ee haatan ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay tahay mid markaasi fadeexad weyn ku ah ee dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkeena kale, dowladda Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in ay ka shaqaynayso sidii ay heshiis dhab ah u kala dhex dhigi lahayd maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland si ay meesha uga saaraan SSC Khaatumo, iyaga oo ku xumeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda ee Itoobiya ayaa iminka heshiis cusub la gelaysa Puntland maadaama ay haysato dhinaca iyo maamulka Somaliland, waxaana Puntland lagu qancinayaa in markaasi ay la safato oo ay la midowdo maamulka Somaliland, meeshana laga saaro maamulka SSC Khaatumo. Itoobiya waxay ka shaqaynaysaa in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hor keento maamul goboleedyada markaasi dalka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan qoraal uu soo saaray oo markaasi ahaa mid aad iyo aad u qiiraysan ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha ku saabsan in cadowgu uu ka faa'iideysto ee dhexdeenna, waxaana uu sheegay amaba ku wargeliyey maamul goboleedyada si gaara isagoo ula hadlaya Puntland in aysan siyaasadaynin khilaafka ka dhex jira ee Puntland iyo dowladda federaalka, islamarkaana Puntland aysan ka shaqaynin inay la safato dowlado shisheeye, kuwaas oo weliba cadow markaasi toosa ku ah ee dowladeennan ee federaalka ee Soomaaliya, isagoo markaasi ula jeeday dowladda Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa ka shaqaynaysa amaba samaynaysa tallaabo kasta oo ay ku doonayso in ay markaasi ku dhibaatayso amaba ay iyadu hoos ugu dhigto Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad iyo aad uga biyo diiday Itoobiya in ay la fariistaan oo ay kala hadlaan arrinta ku saabsan qadiyadda badda iyo heshiiskii ay Itoobiya la gashay maamulka Somaliland. Ugu dambayntiina, madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay dib ugu laabteen ee deegaanadooda kadib markii uu si toosa u fashilmay shirkii uu dhowaan ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 20-kii bisha ilaa iyo 21-ka ayaa la filayey in uu shirka golaha wadatashiga qaranka ka dhaco magaalada Muqdisho, laakiinse shirka ayaa fashilmay kadib markii maamul goboleedyadu ay ka cagajiideen.
Been babligayni munaafiq baan anigu ahaa. Taa munaafiqnimo waa la qarsadaa oo beenaalaan ahaa oo khaayin baan ahaa, taariikhda lama arag. Qaybina waa taas oo dadka noocaasa baa inoo soo dhex raacay. SNM baa hebel iyo hebel ku kaambeyn garayn jireen. SNM de waqtigeedu wuu dhammaaday. SNM iyo qof iyo reer Somaliland mar un bay wada dhammaanayaan, mar uun bay wada dhammaanayaan. Waa wax isku xidhan. Ninkii ka boodayna ha ka boodo, kii ka xanaaqayana ha ka xanaaqo, kay ku xuntayna ha ka xumaato. Qasaa Sidaasunbaa Hargeysiyo Burc ba ahaayeen. Qasa nooca iminka tahay ayuunbay ahaayeen. Ninka taa dafiraya diidaya odhay way baabaday, isagaa og meeshuu dadka ku waday iyo meeshuu geyn doono. Wasalaatu wasalaamu calaa Maxamed waaalih wasaxbi wasalam. Intaanan buugga wax ka sheegin, waxaan ka horraysiinayaa Mawliid laftiisa oo wax ka sheegayo. Mawliid Maxamed Xaashi wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii ku soo dhex barbaartay siyaasadda xisbiga Kulmiye. Mawliid cimrigiisu maanta waa 40 jir. Xisbiga Kulmiye waxa uu howlwadeennadiisa ka mid noqday isagoo 19 jira. 2003dii, waayo xisbiga Kulmiye waxaa la aasaasay 2002dii May, bishii May 23-keedii ayay ahayd. Marka bilaha kooban Mawliid waxaa abti u ahaa oo annagu aanu isku barannay, Ilaahay ha u naxariisto, Daawud Maxamed Geelle, xoghayihii guud ee ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye. Mawliid gunnadii u horreeyey xisbi, annagoo mucaarada, gunnadii u horreeyey ee xisbigu siiyo anigaa siiyey markaan ahay xoogayaha maaliyadda xisbiga Kulmiye, 2006dii bay ahayd. Warqadda lagu siinayana waxaa soo qoray guddoomiyihii xisbiga wakhtigaas, Axmed Maxamed Siilaanyo. Mawliid toddoba ku darsan doonaaye waa qofka keliya ee laba madaxweyne xoghayn u noqday. Taasi waxay sheegaysaa Mawliid ammaanadiisa iyo dadla dhaqankiisa iyo dabeecad wanaaggiisa ayay taasi tilmaamaysaa. Madaxweyne walba, madaxweynayaashii Somaliland soo maray, mid waliba hal xoghaye, xoghayuu wuu raacayey, laakiin Mawliid waa xogayaasha madaxweyne madaxweyne ku wareejiyey ee uu la wareegay madaxweyne kale. Mawliid si kale markaan u idhaahdo, aniga de waa inankaygii oo waa saaxiibkay inankiisii Daawuud, oo waa dhallinyarada laga sawiran karo kaadirka Kulmiye dadka uu soo saaray inuu Mawlid ka mid yahay. Waa calaamad buu yahay. Intaan ka baxo Mawlid, markaa intaan kaga baxo buugga, anigu waxaan akhriyey muddo aan dhoweyn runtii, oo ah waqtigu daraafka ahaa baan akhriyey. Wixii de markaa comments aan ku arkay waan u gudbiyey. Waan filayaa dee in wax laga bedbedelay. Buugga sidaa aad arkaysaan wuxuu ka kooban yahay shan qaybood ama shan madax buu u qaybsamaa. Qaybi waxa weeye, horta qayb aan lagaba sheekayn baa jirto, cid garanaysa anugu maan arag, cid ka hadlaysana maan arage. Wixii Ingiriiska ka horreeyey sidaynu ahaan jirnay anu wax ka hadlaya maan arag. Qaybtaasi kana kuma jirto. Muddadii maxmiyadda aynu Ingiriiska oo 76 sannadood ahayd buuggu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa si dhammaystiran haddana dulmara. Waxaa ku dhex jira 76-ka sannadood gobonnimo doonkii wakhtigaas iyo haliyadii halgamayey iyo taariikhdii gobonnimo doonka iyo dadkii jiray ayaa ku dhex jirta 76-ka sannadood. Waxaa ku dhex jira, waxaa ka mida qaybta labaad, afartii maalmood ee qosolka, waa 26-kii ilaa iyo 30-kii Juun 1960-kii ee farxadda iyo qosolka. Taasina waxay 4 maalmood, waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waa 31-kii sannadood ee halganka iyo oohinta isugu jiray iyo isciilkaambiga. Waa sagaal, waxa weeyaan 60-kii ilaa iyo 91-kii, waa 31-kaa sannadood. Qaybta saddexaad, afraad.
Waa 1991-kii ilaa 2022, oo ah qaybta ugu ballaadhan, oo iyaduna ah 31 sannadood oo kale iyo Somaliland waxay qabsatay. Waxaa ku dhex jira halganadiibaa ku jira, waxaa ku jira inqilaabadiibaa ku jira, waxaa ku jira dastuur diidkiibaa, dastuurkii la diidi jiray 61-kiibaa ku jira. Wax allaaliya wixii Somaliland midoowgii ay kaga booday oo dhan baa intaana ku dhex jira 31-ka sannadood. Ay ugu dambaysay markii Somaliland ay dib u mulkiday gobonnimadeedii sanadkii 1991 ilaa iyo 2022. Qaybta ugu dambaysa shanaad waxa weeye waa qayb qubano ah oo dhibaatooyinkii Somaliland ka dhacay, oo ay ka mid ahaayeen qaraxyadii, ay ka mid ahaayeen macallimiintii Shiikh, ay ka mid ahaayeen dhakhtarkii lagu dilay Boorame, waxyaalaha noocaasa oo cadowga Somaliland iyo cadowga ummadda iyo cadowga islaamkuba inoo geystay ayaa ka mid ahaa. Qaybtaas waxaa jiray dad inoo dhuuntay oo aan isli qaybtaana lug weyn bay, qayb weyn bay ka ahaayeen. Masalan, labadii macallin ee lagu dilay Shiikh, ninkii dilay waa tii akhirkii lasoo qabtay Jabuuti, Etoobiya, waa tii laysu soo waa tii.